Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Nebi Ilyaas calayhi salaam. Nebi Ilyaas calayhi salaam waxa uu ahaa tafiirtii nebiyadii Bani Israa'iil. Sidoo kale waxay Carabtu ugu yeeri jireen Nebi Ilyaas magacyo dhowr ahoo kale ah Ilyaasayn, Yaasiin iyo Ilyaas. Waxay culimmada taariikhyahanadu sheegaan inuu ahaa ninuu Ilaahay siiyey awood iyo quwad oo uu lahaa jir xooggan sidii Nebi Muuse calayhi salaam oo kale. Qur-aanka iyo Nebi Ilyaas. Ilaahay korreeye wuxuu Qur-aanka Kariimkaa ku xusay Nebi Ilyaas laba jeeroo inoogu sheegay tilmaamihiisii wanaagsanaa, isaga iyo nebiye kale uu ku laray xuskooda Ilaahay. Suuradaha Nebi Ilyaas lagu xusayna waa Saafaad iyo Ancaam. Soo diristii Nebi Ilyaas. Nebi Ilyaas calayhi salaam waxa uu Ilaahay u soo diray qoomkiisii oo ahaa reer Bani Israa'iil qayb ka mida, oo uu aad ugu weynaa jacaylka adduunyada iyo dhaqaaluhu, oo uu Ilaahayna u nimceeyey. Balse nimcadii Ilaahay kala hortegay gaalnimo iyo beeninta jiritaanka Ilaahay, ayagoo caabudi jiray waxay ayagu samaysteen, ayagoo ku tilmaamaya inuu yahay ilaahooda. Subxaana Allaah. Markii uu Nebi Ilyaas uga digay xaaladda ay ku jiraan iyo waxa ciqaab ka dhalan doontaa, ay ka dalbadeen mucjiso ama xujo tusinaysa inuu nebi yahay oo loo soo diray. Waxa uuna Nebi Ilyaas la yimid mucjisadii uu Ilaahay siiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Mucjisooyinkii Nebi Ilyaas. Waxay culimmadu sheegaan inuu Nebi Ilyaas calayhi salaam lahaa shan mucjiso u gaar ah, waxayna ahaayeen: soo noolaynta dad dhintay isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya oo kaashanaya, inuu naartii uu boqorkii gabadha ku riday godka dabka ah keliya inay rumaysay Ilaahay iyo nebigiisa Ilyaas uu faray inaanay gubin gabadhaas, inuu roobkii ka joojiyey isagoo Ilaahay weyddiisanaya kadib markii ay qoomkiisu ku canaadeen inaanay rumayn doonin isaga inuu Ilaahay soo diray, soo dejinta roobka raxmadda ah isagoo Ilaahay weyddiisanaya kadib markii ay rumeeyeen qayb ka mida dadkii markii hore diiday inay rumeeyaan inuu yahay nebiyuu Ilaahay soo diray iyo inay Ilaahay keligiisa caabudaan, deminta dabka isagoo Ilaahay weyddiisanaya oo kaashanaya. Fiiro gaara: qisada Nebi Ilyaas maadaama uu Qur-aanku Ilaahay inoogu sheegay laba jeer oo keliya, waxaa adag in qisadiisoo dhammaystiran xaqiiqadeeda la ogaado. Xogtaasi aan idiin soo sheegayna ay ku filan tahay in lagu cibro qaadan karo. Faa'iidooyinka qisada Nebi Ilyaas. Midda koowaad, awoodaha Ilaahay inay badan yihiin oo u fududayn karo ciddii uu doono. Midda labaad, abaalmarinta uu Ilaahay ku abaalmarinaya ciddii u soo noqoto waxay ugu baahi badan tahay siduu Ilaahay Nebi Ilyaas u faray inuu u duceeyo si uu roobkuugu soo do'o intii Ilaahay rumaysay iyo nebigiisaba. Midda saddexaad, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qoom walba uu u soo diro cid iyaga la af iyo nasab ah si ay u fududaato inay isfahmaan oo fariinta dacwadana si fudud lagu gaarsiiyo. Midda afaraad, inuu Ilaahay addoomihiisa ku ammaano wax wanaagsan ay qabtaan, sida uu Nebi Ilyaas ugu ammaanay inuu ka mid yahay addoomihiisa wanaagsan. Midda shanaad, cawaaqib xumada ka dhalan karta in Ilaahay la rumayn waayo oo la kibro, iyadoo loo shariig yeelayo oo la caabudayo Ilaahay sokodii waxa ay aadamuhu gacantooda ku.